Waxaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Ceerigaabo xaalad caafimaad awgeed dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa loo qaaday labada weriye ee kala Maxamuud Sarraaf oo telefishinka qaranka Somaliland ka howlgala iyo Cali Aadan Daahir oo isaguna telefishinka Horn Cable TV halkaasi uga howlgala, kuwaasoo maalintii shalaytoo dhaawacay ka soo gaadheen kadib markii baabuur ay wateen kula gadoomay duleedka jihada galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana goobtii ama bixinta weriyaashaasi ugu horreyn ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Waxaan maanta halka kan aanu ku ambabixinaynaa insha Allahu tacaala labadii weriye ee gaarigu uu la dhacay shalayto, waa weriye Maxamuud Maxamed Saraaf iyo Cali Aadan Daahir oo aanu dhakhtar u geynayna Hargeysa. Labadaa weriye oo caanka ah dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, insha Allahu tacaala waxaanu maanta u diraynaa dhakhtar Hargeysa. Waa kan ambalaaskii hadda jooga. Aad iyo aad baanu insha Allahu Ilaahay ugu baryaynaa oo aanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Jidkana waxaan leenahay Allah idinku sii nabadgeliyo. Waanu diraynaa, waa sii wadacaynaa. Waxaanu leenahay istawdacbuka Allahu diinakum wa amaanaatikum baanu leenahay insha Allahu. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahad celinayaa wariyayaasha ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo ilaa iyo intii shilkaasi uu yimi mar walba heegan ahaa oo aad moodaysay in qof walba in aan waxba uga dambaynin hawshooda. Aad baan runtii ugu mahad celinaya Cukuse oo aad iyo aad uga qayb qaatay, qayb labxaadda ka qaatay, mar qurana aan telefoonka ka bixin, xaggaana heegan uga ah, una diyaargareeyey qolalkii iyo daaweyntii iyo dhakhaatiirtiiba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan runtii odhan lahaa wasiirada kale oo dhan in ay sidaa Cukuse oo kale haddii wax yimaadaan sidaasoo kale ay heegan mar walba u yihiin. Waxaan isagana u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Master Ilka Case, oo isaguna mar walba xaaladooda isaguna rabay inuu ogaado. Dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabana, oo heegan mar walba iyaguna u ahaa, yacni ogaanaya xaaladda iyo magaranaysa waxay ku sugan yihiinna, aad baan dhammaantoodba ugu mahad celinayaa.
Qaar ka mid a warbaahinta iyo aqoon-yahanka bulshada Ceerigaabo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu halkan maanta ka ambabixinaa wariyaashii telefishinada Horn Cable iyo qaranka ee shalayta dhaawacu ka soo gaadhay shilkii gaadhiga kula qallimay magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad qab inuu ku soo celiyo, dhibaato wixii gaadhana uu ka dhayo. Badhasaabka gobolka Sanaagna waxaanu uga mahad celinaynaa sida howlkarnimada ahayd ilaa shalayto markii hawshu dhacday ilaa iyo maanta uu gaadhiga ambalaaska ee dabadeeda taagan yahay kii degmada Ceel Afweyn oo isagu soo kaxeeyey, shidaalkii uu ku shubay, wixii kale ay u baahnaayeen howlahooda uu dhammeeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa badhasaabka gobolka Sanaag arrintaa uu nimankaas wuxuu ka qabtay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse, sida badhasaabku noo sheegay isaga laftiisu hawshooda xil weyn iska saaray.
Waxaa halka laga ambabixinayaa wariyaashii gobolka ee dhaawacmay. Waxaa ugu horreeyey oo howlgalkii u horreeyey qabtay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac, oo ah nin howlaha noocan oo kale ah u samaysan. Wariyaashii gobolka ee dhaawacmay hawshoodii kama nasan ilaa shalay, maantana waa kaa aanu halkaa ambabixinaynaa. Waa guul barasaab sidaas kale noogu shaqeeyay inaan helno. Aad baan ugu mahad celinaynaa wariyaashana. Waxaa Ilaahay uga baryaa inuu caafimaadkooda shareeca Ilaahay ugu soo dedejiyo insha Allah.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.